Gaaladii hataa Yurub iyo way diideen Maraykanka waxa uu wado. Waxay dhaheen dagaalkan aad waddo kugu raaci mayno. Way yaaban yihiin, arrintu isbedeshay. Hadday gaaladiiba ay diidan yihiin oo Isbayn ay diidan tahay oo waddamo kale ay diidan yihiin, innagoo muslimiin ah saan u yeelaynaa? Qaar waxay ku dhahaan Khaliijkay soo weeraraysaa, say tahay. Khaliijka waxaa haysata dhibaato ah. Haddana way fahmeene Ameerikaankii beenta u sheegay ee lacagta ka dhameeyey oo yidhi anu waxaan idinka ilaalinayaa Eeraan. Marka horeba waxaa gardarra ahaydba in Eeraan iyo Khaliij la kala ilaaliyo. Marka horeba waxay ahayd in tartiib loo yidhaahdo Maraykanna wax kale uma socdo, naftada Khaliijka joogta ee meeshaas Bariga Dhexe naftada ayuu u socdaa. Ma kala jeclo sunno iyo shiica iyo isagoo ma kala jeclo, dantiisuu yaqaanaa. Laakiin macalasaf innagu wuxuu ina dhaha marka kuwaasna waa noocaas, kuwaasna waa noocaas. Haye, maxaa rabtaa? Anaa idinka ilaalinaya. Haye, naga ilaali, caan ku siinaynay. Haye, ilaali, ilaali. Hadda dagaalka ma dhacay, gantaaladii lagu hoobiyey Khaliijka ee waxaad naga ilaalinaysay aaway? Wixii uu ka ilaalinaya ilaan Israa'iil uu geeyey, asaga Israa'iil u muhiimsan, Israa'iil ilaashanaya. Khaliijki waxay arkeenun ayagoo meel cidla afu fadhiya. Hadda Sacuudigu wuxuu u yeertay Bakistan, wuxuu yidhi Maraykan isuma layn kare, adaa dowlad nuclear haystay ah oo muslimna ah, Bakistan ii soo gurmo, halisaan ku jiraa. Bakistan hadda waxay wadaa marka inay u kala dabqaado Eeraan, Sacuudiga, Maraykanka iyo Eeraan. Marka dowr oo nooc adduunku marka maanta waa la isfahmay. Muslinow, muslimkaaga garab sii waay. Huwa samaakum almuslimiina ayaan kitaabka ku haynaa. Intaa wixii ka sii hooseeya aan tartiib ugu wada hadalno, laakiin suu Ilahay inagu ogyahay waxay tahay Qur'aanka aan akhrino, huwa samaakum almuslimiin. Muslimiintu maxay isu yihiin? Nabiga qaala sala Allahu calayh wasalam: almuslimu akhu lmuslimi, muslimka muslimkale waa walaalki. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Nabi wuxuu muslimiintu waa dhiigooduna isu dhigmaa, waa walaalo. Wahum yadun calaa man siwaahum, ciddii ka soo hartay ayagaan ahayn hal gacan ayay isla yihiin. Hadda saas ma nahay? Maya, gacanteena inagu baa isgaraacnab intii gaal aan la gaarin, muslimkaa isku dhammaaday. Marka waxaa la rabaa in muslimka loo caqli celiyo, yidhahdo war gacantaada yaan lagugu dharbaaxin, wax ka xanuun badan ma leh haddii gacantaada lagugu dharbaaxo. Mid tuug hadduu intumaad gacanta ku qabto taadii waaya dharbaaxa uu taadii kaaga dhigo, farihiina way ku xanuunayaan, dhabankiina wuu ku xanuunayaa, adaa isku dhintay marka.
Ilaa markaan Iiraan ka hadlayno, ha ahaata dowlad Islaam oo Shiica, Khaliijkii baa ku yaallo muslina, jasiiradii Carabtii, Sacuudigii baa ku yaalla Maka iyo Madiina. Annaka waxay noo tahay muhiim inaan mawduucan ka hadalno. Israa'iil oo haysata Falastiin baa dagaal ku jirta, Amerika, dad fara badan waxay isleeyihin war meesha tani maxaa dagaalkani muxuu faa'iide, maxaa faa'iidaya ku jirta?
Khasaaro.
Khasaaro. Marka aniga su'aalaha ii dhashay bay ahayd, ma naxan horta annagu maxaa nahay? Waxaan caalamka sidana annagu yaa nahay, annagu yaa nahay. Marka maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa annaka oo Soomaali ah, annaka oo muslina, annagoo degan Geeska Afrika, lucbadan xageen kaga jirnaa? Soo ma maqal mas'alada tiraahda siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaalay la cunayaa tahay.
Menuda.
Menu. Marka raggani adduunka qaybtamayaay markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le Geeska Afrika yaa kala tashanaa, lama le.
Tuqda alumuuru xiina taqiibu taymanu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu.
xiina Shuhuudu. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, ma naxno. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay maxallile, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka siduu u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa maada nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheregno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno. Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weeyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddi in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, sidaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan kuu dhibay kalluunkeyga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya yaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay uga qodaan.
Turkiga baad la gali kartaa dhiil baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Wadada 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisay xitaa.
95, laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirta. Marka maxaan rabnaaba? Su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin Wax walba saxiixaya.
aan jirnaa. Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-ga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno un ma yumasili taxaddi challenge-ga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye? Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan, marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood hama qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya: maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey? Horta shirka saa og tahay, Cabdi, maaragtay, Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad. Shirka ku dhacay labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Waa markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka, tana waxuu taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan, waxaa isoo yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood ku leh dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraar waad ku qaadan kartaa, isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xakumay yaa wada socda. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta kule Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance oo madaxweyne ku-xigeenkii ah, awood weyn baa hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd. Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhexdhexaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu lala hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Markaa shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Markaa Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doonaa isaga, oo Iiraan baa wadatay. Laakiin Iiraan lama tashanayn, Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin haggani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa looma qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Markaa shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, Nin maqan oo talinayay oo qaraarkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega. Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhaxa la isku imi waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey.
Gartay.
Arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mise siyaasadda xadeeya?
Saddexdiis, okay. Biyo mareennadaasi waa muhiim wayaan adduunka maanta, ama badmareennadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomareennada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa markii laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakuma? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakuma? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hermis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakuma? So waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laysla ogol yahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegaya marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmaya, waxaa loo yaqaan curfi dawliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo la isku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu, saa baa la isku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaamatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaamatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii duuni ama labadii markab ay jiireen, ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa madiiq waxaa loo jira biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, hal la dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dawliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho.
Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa lihi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koo. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen dunyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inaynan ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxayd, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii, 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit, si transitka wax u mari karaan, si passageka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa passageka loo bixiyey ee maaragtay maxaa dhahdaa, inoffensive, maxaa dhahdaa, inoffensive baa dhahdaa. Waa Faransiis, awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan baran, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scavatelli. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyay dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq la. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale ma isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
Iyo Cumaan oo kale. Maxay
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummada qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtu.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto wax lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, necessaire tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskooda ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eego mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii Ay wax u dhigayeen.
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan, ma arkaysid anagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogoleyn oo fikira ay qoraan, dowladduna way ka faa'iidaysataa. Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
Ka rabo ha.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha. Waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan, ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihin. Marka annagu waxaan u aragnaa un waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa la dhahdaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay wax weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi. Siisi kadib su'aalaa la weydiiyey. Markaa maandhowta idaacadda u yeedhay, waxaa yidhi, "Maxaad u qortay Maa Bacda Siisi?" Wuxuu yidhi, "Siisi intaha, Siisi u dhammaaday." Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo kale, intii u joojiyey buuri, dadku ma neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya naacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddanka oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano, u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana nasiib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaadee. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qoryaa reer galbeedkii, kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya Mid kale qoran iminka ayaamahan, maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadal ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa imise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo. Lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsanaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socdo majhuula.
Waa infijaarka wax keena weyaan. Walidaalika dadkii kamay cabsiyin. Waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khudhu ljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa ibaarati jinsiyad." Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona? Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa. Waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafaddaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi." Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa buuri, annakuna diyaar baanahay." Maada bacda alxarbi? Waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii, waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually, midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland. That's it.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad nagu soo socotid, meesha meel lagu soo socdo maaha. Annagu waxaan nahay awood weyn." Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku goy buur halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda, waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo socdhaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Ilayka yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland. Ilaahi Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa daadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanayo telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Qad iqtarab. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Reer galbeedka Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eeg waa saa u hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri.
Tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa la odhan jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabuu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay yidhaahdeen markuu yimid dee madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo uu Ayatullah oo Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhamaatay, waan qabanay khalaas.
Yaa laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu. Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Uu ka diiday. Walidalik bay ilaa iminka iscasilayaan oo eryayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir. Taxliilkayga markaan waxaa arkay in uu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiye waaweyn buu ku dhacay. Walidaalika waxaan iminka aan soo akrinaya mawduuc kelmad cajiiba, waxaan jeclahay inaad ila akhridid. Kitaab buu leeyahay Trump, taxliilkaga ay weydiisay sooma, kitaab buu leeyahay fanu safaqa, sida loo galo Dhiilasha, fanka artiga.
dhiilasha.
Kitaab buu isagaa qoray, waqti horuu qoray, 30 20 sano ka hor buu qoray.
Laakiin wuxuu ka hadlayay businesska sooma?
Ha, laakiin waxbaan uga jeedaa, wuxuu yidhi anu falsafad baan leeyahay nolosha, cindii falsafa fi lxayaat.
Maxay tahay yaa tura?
Wuxuu yidhi fi caalami ilmaal markaan joogo, usluubkaygu markaan dhiil galayo, safqa markaan galayo, waa basiid. Qalin ku qora taas, waa basiid, waa number one. Wuxuu yidhi waana mubaashir ilqaaya, waana tos.
Lexlex kuma jiro.
Ma jiro, waana basiid. Siyaasiyan waxay ka dhigtaan ku sheegi doonaan labadaas. Wuxuu yidhi ahdaaf sare yaan dhigaano caaliya jiddan, objectiveyada aan dhigo, Goalka aan dhigo aad ba u sarreeyaan buuri.
Way sarreeyaan.
Wuxuu yidhi kadib waxaan galaa dealkii, safaqadii waxaan ku galaa buuri, waan riixaa, haddana waan riixaa, saa dafc suma adfac, haddana waan riixaa buuri, si aan u helo waxaan rabo oo dhan. Marka qaarkood waxaan helaa buuri wax aan rabay wax ka yar, laakiin inta badan waxaan helaa buuri waxaan rabay 100%, wixii aan rabay boqolkiiba
100%.
Soo qaad arrintaas. Wuxuu ka soo baxay walaalkeen madaxweyneheenna Donald Trump min caalam ilmaal, wuxuu yimid ila caalam siyaasa, safqa siyaasi u galay. Marka muxuu isticmaalaya marka labadii kelmood xafid, basiid wa mubaashir. Wixiisu waa basiid, caalamu siyaasana basiid ma jirto, waa murakab. Man yastakdim albasaata fi caalam siyaasa saaqid u dhacaya.
Marka ikhtalat almafaahiim marka ganacsigii iyo siyaasaddii.
iyo siyaasaddii Isma gali karaan. One one loo geeyey, haddaad batrool iibsatid gaaska u kacay, waad gadanaysaa, waad iibinaysaa. Ah, macruuf waxaas. Waxaa kacay maaragtay boroskii baa kacay, waa iibsanaysaa, waad garanaysaa. Dolaarkii iyo eurogii waa isdiraya, kan lacagta ka geli, waxaas waad garanaysaa. Waa lucbada. Laakiin fi caalam siyaasa hadihi اللعبة لا تمشي.
Iyo weliba xafiiskii ugu sarreeyay caalamka awood ahaan.
Caalamka siyaasadda ma socoto toos, marka qaarkood leexleexashaa socota. Walidaalika anu waxaan aad uga yaabay fiqiga siyaasiga islaamka xitaa lama diraasay sheekh sheekhew. Waxa aan ayaamaha aad ugu mashquulshanahay, waxaa arkay Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu ka hadlay almudaahana iyo almudaaraat. Wuxuu yidhi almudaahanatu muxaramun fi siyaasa asharciya Waalmudaaraatu xikmatun fi siyaasati sharciya. Ayu caqlin hada?
Wow.
Wuxuu uhi mudaahanadu waa xaaraan in la isticmaalo siyaasadda sharciga. Mudaahanadu waa maxay? Waa tanaasul can ilmabaadi. Wadduu low tudhinuu Fayudhinuun.
Fayudhinuun.
Waa Nabi Maxamedow sal ly slam, 6 sanana 6 biloodna ilaahagaan caabudayna, waan cadibtay, annagana ilaahayda 6 bilood la caabuday. Meesha business bay ka dhigeen, waa Trumpyaal.
Ahna 50-50 isugu imaano.
Waa Trumpyaal.
Win-win situation.
Cibaado caqiidadii bay moodeen wax business la gelin karo. Ilaahay wuxuu ihi waxay jeclaadeen inaad sidaa yeeshid.
Aad u jilicsanaato.
Marka Ilaahay muxuu ka yidhi? Laqad kidta tarkanu ilayhim, waxaa sigtagay inaad yaro weecatid wax yar, qaliilan.
Shay-an qaliilan.
Shay-an qaliil, in yar haddaad yeeli lahayd, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaab baan ku gelin lahay buu Ilahay, walowlaa an thabatnaaka, hadda anaku ku adkayn.
idan la adaqnaaka
Mabaadida waa lagu adkaadaa, okay, laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan mabaadidii baad xajisanaysaa, laakiin waad ciyaaraysaa adoo xajisanaya, siduu Nabigu sulxudabiya sameeyey sal Allah alay wasalam. Waxbuu ka tanaasul. Bismi illahi raxmaan raxiim. War anagu raxmaan raxiim ma naqaano, ma taqaanin, maxaa taqaanin? Bismika allahuma, waa lasla fahmi karaa, waa magaci Ilaah uu qoray.
Rasuulullahi tirta.
Maxamed rasuul ma naqaan, in Cabdillaahi baa tahay, Maxamed ilahi wuu ictiraafsan yahay, anugu Maxamed bin Cabdillah buu qoray. Waa tactic, waxay dhahdaa taasi waa tactic. Culimmadu waxay dhahdaan waa mabaadi'dooda xajisay oo masaalixdiina xaqiijisay mudaaraadku. Ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loma baahna, had iyo jeer lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan waa ninkan nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hurmus dhulka hadlay, isha ku hay tii dealka bacmushirka. Wuxuu yidhi farsaa: laa uriidu 90%, 95% uriidu kula shay min Hurmus. Iminka siyaasad buu joogaa. Wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Atii uu ku geliyo dukaanada. May fahanteen? Arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurta gali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeeyaan. Waxaa kaloo aan aad loo yahay waxayaan New York Times oo nin kaga sheekeynaya soo maaha? Nin kale dhado maaragtay nin kaloo waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump uu ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka, waxaa loo waxaa dhahaa cajiib, waa tacriif moga tahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aan.
Waa dagaal Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa?
Hub.
Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.